Waa tahay daawadayaal, halkan waa Goobjoog, magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi. Ee muran xoog badan ayaa ka dhashay xeerka doorashooyinka qaran ee uu saxiixay madaxweynaha. Sidoo kale waxaa soo baxaya guux siyaasadeed oo la xiriira in 7 xubnood oo markaasi ka imaanaya caasimada lagu kordhin doono aqalka sare. Haddaba arrimaha iyo kuwa xeerka doorashooyinkaba waxaan ka wareysan doonaa oo qadka Skype-ka inoogu jira aqoon-yahan Ambasador Maxamed Nuur Caalim oo ku sugan magaalada Helsinki ee dalka Finland. Ambasador, soo dhawow marka hore.
Waa salaamay daawadayaasha, dhegeystayaasha warbaahinta Goobjoog. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag ambasador, xukuumadda waxa ay sheegtay in doorasho la qabanayo. Maxaa keenay xilligan iyada oo waqtiga uu gabaabsi ka yahay dowladda madaxweyne Farmaajo?
Si ay daawadayaasha, dhegeystayaasha ii fahmaan, marka doorasho waa heshiis bulsho oo ku salaysan dastuur cad, muwaadin wax dooranaya, goob wax lagu dooranayo iyo waqti loo qabtay iyo mandate-ka dowladda. Marka xukuumadda waajibaadkeeda siyaasadeed ama mandatekeeda waxaa ku jira inay waddankan u diyaariso doorashooyin, iyadoo ay jiraan guddi madax bannaan oo guddiga doorashooyinka qaran la yiraahdo, iyadoo ay jiraan muxuu ahaa aqalada sharci dejinta. Marka waxaad moodaa hadda xukuumaddu, gaar ahaan reer wasaaraha oo ah tiimka ah ama kabtanka xukuumadda, inuu dareemay inay Soomaaliya u baahan tahay siyaasadda guurguurta muddadii mataqaa 20-ka saneed lasoo waday, oo ilaa laga soo bilaabo shirkii Carta, Cabdulaahi Yuusuf Allah u naxariistee, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo. Marka hadda waa lagu qasban yahay in 20-ka sano la dhammaystiro, baarlamaanka cusub lasoo doorto, madaxweyne cusub lasoo doorto, madaxweyne hadda jooga loo cusboonaysiiyo. Marka doorashadu waxay keenaysaa in dee dib u heshiisiinta waddanka ay meel usii wadaysaa.
Waa tahay, suurtagal maaha ayaa laleeyahay in xilligan dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Haddiiba taas aysan macquul ahayn, ma qabtaa in loo laabto nooca doorashada dadban?
Adduunyada waxaa ka jirta laba doorasho. Doorasho aan af Soomaaliga markii loo helay magac saxa, doorashada tooska ah oo doorashada adee ama xisbiyada ku dhisan, dastuurka ku dhisan, qofka muwaadinka wax dooranaya la yaqaano, goobta la dooran la yaqaano, waxa la director ama doorashada toosan baa la yihahdaa. Doorashada dadbanna waxa weeye doorashooyinka hadda Afghanistan ka dhacay, Ciraaq ka dhacay, Soomaaliya ka dhacay oo qabaa'iladu soo xushaan wakiiladooda, Liibiya ka dhacay, wadamada shuuciyada ah xisbiyadu iyagu ay isku usoo doorto. Marka Soomaaliya doorasho dadban baa ka dhici karta, doorasho toos kama dhici karto.
Waa hagaag, sharciga doorashooyinka qudhiisa ee madaxweynaha uu saxiixay dood badan ayaa ka taagan. Ma jirtaa wado markaasi u furan dowladda ay ku xalin karto buuqa ka dhashay?
Marka sharciga doorashooyinka waddanka wuxuu leeyahay dastuur qabyo ah oo aan aada loogu heshiin. Wadahadadii Soomaaliya Somaliland ma cadda oo dee xildhibaanaha ka jooga Somaliland yidhaahda midnimadan joognaa. Soomaaliya kamay guurin xeerkii 4.5 oo waddanka dib u heshiisiin kama dhicin. Maamulkii federaalka ahaa kama guurin 4.5 oo waa maamul ku dhisan maamul goboleedyadu ama federaalku deegaan qabaa'ileed. Xisbiyadii Soomaaliya tirakoob laguma sameyn oo dadka memberka ka ah ma jiro. Marka sharciga doorashada oo markii hore xukuumaddu ay soo saartay, haddana uu meel dhexe u istaagay aqalka baarlamaanku oo uu wax ku dardaray, kadib madaxweynaha loo geeyey. Marka waxaad moodaa inay baarlamaankuna ay keeneen 4.5, xukuumadduna ay keentay xisbiyo. Marka madaxweynaha sharafta leh xeerka uu saxiixay xeer dastuuri ku dhisan ma aha, nooc doorasho lagu geli karana ma aha, maadaama aan la aqoon marka hore waxa ay Soomaaliya xilligan ku sugan tahay oo ah doorashada dadbanaan gelaynaa, ma tii 2016-ka dib loogu noqonayaa mise mid iyada kasii fidsan. Marka saddexdii sane hadda ugu dambeeyey wax maamuladii ama dadka mataqaanaa maalgeliyaasha siyaasadda ama dadka Soomaaliya talada ka go'da ama xisbiya ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto, marka Soomaaliya inta la wada hadlay barnaamij doorasho lama sameyn. Marka madaxweynuhu waxa uu saxiixay maba garanayaan waxa weeye meesha uu ka yimid. Maxaa dhacay dhe? Sharciga doorasho lagu gelaya waa inuu dib heshiisiin uu cad yahay kuraasta oo ah 54-ta aqalka sare, 275-ta, waa in la caddeeya oo ma sidii horaa mise wax cusub.
Waa tahay, saamileyda siyaasadeed ee dowladda iyo dowladda federaalka sidee ayaad is leedahay way u wada hadli karaan si ay u dhacdo doorasho daahfuran oo aan muran ka dhalanin?
Marka dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dad aqliga u saaxiiba oo aan xilna dooneen, jagada doonayn, oo dadku markay isqabtaan dhexdhexaadyaal ka ah. Booskaas ama roodkaas wuxuu u bannaanaa madaxweynayaashii hore oo iyagu hadda musharaxiin ah, prime ministeryaashii hore, dadkii waaweynaa ee aqliga u saaxiibka ah ee madaxda dalka soo martay, in la helo dad dhexdhexaad ah. Hadda Soomaaliya maxkamad dastuuriya ma jirto oo wadankii mataqaana kala qaban karta. Saamilada siyaasadeed noocay tahay ma garanayno. Ma qabaa'ilada loo yaqaanaa? Ma madaxweynayaashii hore loo yaqaanaa? Ma xukuumadda hadda joogtaa loo yaqaanaa? Ma shacabka Soomaaliyeed baa loo yaqaanaa? Ma ururada bulshada ah ee dhalinyaradii haweenka loo yaqaanaa? Marka Soomaaliya adduunyada formal baa ka jira. Diinta Islaamka si la isugu maamulana waa la yaqaanaa, waddan dastuur leh si la isugu maamulo waa la yaqaana. Marka Soomaaliya ilaa hadda wax formal ah ama wax lagu dayan karo oo ay Soomaaliya example usoo qaadata ma haysato. Marka waxa fiican in madaxweynaha iyo xukuumaddu iyo aqalka sharci dejinta iyo maamul goboleedyadu iyo dadka la leeyahay talada waxbay ku leeyihiin, ama madaxweynayaasha hore ha noqdaan, ama ururada bulshada ha noqdaan, ama culimadiinta ha noqdaan, ama aqoonyahan ha noqdaan, bal in la helo markoo deganaansho siyaasadeed oo bal xukuumaddana anu waxaan aaminsanahay hadda xukuumadda hadda jirta doorasho sanadkan soo socda ma qaban karto, sanadka soo xigana ma qaban kartaan aaminsanahay. Waa in ugu yaraan xukuumadda hadda jirta mandate-ka 2 sano loogu dara. Fikirkaasaan aaminsanahay. Maxaa dhacay dhe? Soomaaliya 4 sannadood muddo hadda ku dhow ayay mushkilad ku jirtaa. Marka doorashana wax 6 bilood lagu diyaarin kara maaha, wax sanad lagu diyaarin kara maaha, wax 2 sano lagu diyaarin kara maaha. Ee waa in madaxweynaha iyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintu shacabka u naxariistaan, la isqanciyaa oo la istusaa, war xaggana waa ka qaldanay, xaggana waa ka qaldanay, ee waa inaan meel dhexe isugu nimaadnaa.
Ambasadore, dhanka kale haddaynu eegno aqalka sare, in 7 xubnood oo matalaya caasimadda lagu soo kordhinaya ayaa dood badan ka dhalatay. Sidee tahay in loo wadaago xubnahaasi?
Waxa weeye caasimadda ama kelmadda kale loo yaqaan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir xuduud ahaan marka hore degmooyin badan buu ka kooban yahay, dad badan baa ku nool. Haddaan lagu guuleysan dowladihii hoose oo gobolkii aanu lahayn dad city council ah ama dee gobolkii mataqaana degmooyinkoodii matala, in hadda dusha looga soo tuuro kuraas aqalka sare ah oo aanay aqalkii hoose ee gobolka uu mataqaanaa duqii magaalada aanay gobolkii soo dooranayn, xildhibaanadooda aanay soo dooranayn, in meel kale loo sii boodo iyo maamul goboleed. Gobolka Banaadir waa caasimad, adduunyadana caasimadaha waaweyn dad badan baa ku nool, caasimadda Nairobi, caasimadda Addis Ababa. Marka anigu waxay ila muuqataa inaan gobolka la siyaasadeen ee gobolka marka hore gobol ahaan loo dhisaa golayaashii deegaanka, kadibna dadka tirakoob lagu sameeyaa, dib u heshiinta Soomaaliya laga qayb galaa, kadibna ay dee xildhibaanadooda soo doortaan. Marka ay futureka ay u bislaato in gobolka Banaadir la fidiyo oo uu noqdo maamul goboleed ama uu noqdo maqaam, hadda maqaamka gobolka Banaadir wuxuu ku bilaaban karaa uun bal in marka hore ay dadku soo doortaan duqa magaalada iyo guddigiisa mataqaanaa arrimaha waxbarashada, arrimaha amniga, arrimaha caafimaadka. Marka wixii in la siyaasadeeye maaha, caasimaddu deegaanka dadka iska leh ayaa doorashada la rabaa in iyagu soo doortaan dadkii matali lahaa. Markaas kadib baa loo gudbi karaa. Hadda waxaan dusha looga keenaya waxaan u arkaa Soomaaliya markii hore murganeed buu hadda lasii murjinaya.
Ambasadore, sidoo kale caasimadda iyo maqaamkeeda dood badan ayaa markaasi ka jirta, ilaa iyo hadda laguma guuleysan. Horta maxaa hortaagan ayaad is leedahay?
Caasimadda Soomaaliya waa astaanta muwaadinka Soomaaliyeed. Waddan kastana waxaa dastuur baa u astaan. Soomaaliya dastuur lagu heshiiyey labadii gobol markay isku darsameen 1960gii oo hadda 60 sano laga joogo oo mar dhow loo dabaaldegi doono. Caasimadda Soomaaliya waa lagu heshiiyey. Wixii intaa ka dambeeyay adduunyadu way dagaalantaa, dagaal sokeeyaa la galay. Hadda markaa dib dambe in loogu heshiiyo, mar labaad in lagu heshiiyo, war caasimadda meesha miyaan ka rarnaa mise meeshaan u daynaa, kadibna lagu heshiiyo xuquuqda dadka caasimadda degan ay xaq u leeyihiin, dadka ay soo dirsanayaan iyo dadka ay magacaabanayaan iyo dhaqaalahooda iyo dekadooda iyo erboorkooda. Marka midna waa mid mashaakilka Soomaaliya taagan oo caasimadda dhibaato ku ah, oo Soomaaliya ma heshiin. Dadka aaminsan ilaa hadda dadka Soomaaliya mayna heshiin, kamayna heshiin wixii Soomaaliya looga kala guuray. Anigu waxaan dadkii caasimadda ku dhashay, anigu Cismaan Digfeer baan ku dhashay, waa ku soo koray, dadkii dagaalka sokeeye uga qaxay baan ahay, 30 sanaan ka baqanahay. Marka waxa weeye dadkii caasimadan markii hore unitigii 30kii sane ee dambene dagaalku socdayna waddanku waa ka maqan, 60 sana la jooga. Marka caasimad 60 sane laga maqan yahay oo ay dadkii Soomaaliya ka maqan yihiin, in hadda la siyaasadeeyo oo dadkii deegaanka iska lahaana la yidhaahdo wax ma matalaysiin, dadkii Xamar ku wada noolaa ee Soomaaliyeedna aan dib heshiisiin la dhex dhigin. Marka waxaan u arkaa kow waa inay Soomaaliya heshiisaa, kadibna caasimadda xuquuqdeeda dib loogu soo celiya oo dadku ay doortaan Dadka iyaga matala. Marka waxaa dooda gelinaya dowladnimadii Soomaaliya dood la geliyey, dibheshiintii waqooyi koonfur baa dood la geliyey, kuraastii siyaasadeed baa dood la geliyey, dhalashadii Soomaaliyeed baa dood la geliyey. Mar kasta caasimadda Soomaaliyeed waa astaanta muwaadinka Soomaaliyeed.
Ambassador, ma jiraa xal markaasi mida oo laga gaari karo muranka siyaasadeed ee guud ahaan dalka, sida doorashada maqaamka caasimadda iyo xubnaha kale ee aqalka sare markaasi lagu soo kordhin doono ee ka imaanaya caasimadda?
Xalka siyaasadeed wuxuu aniga ila muuqdaa markaan wax badan arrimaha Soomaaliya ka falaqodo. Kow, madaxweynaha sharafta leh marna prime minister buu soo noqday, marna madaxweynuhu soo noqday. Isaga waxaa laga rabaa inuu speech jeediyo, yidhaahdo: "War aniga Soomaaliya intaba igu filan. Madaxweyne waa soo noqday, prime minister waa soo noqday, ismana soo sharaxayo." Taasi waxay keenaysaa dadka u haysta in madaxweynuhu uu mataqaanaa uu kursiga ku dhegan yahay ama uu diidan yahay doorashooyinku. Marka hore culayskaa siyaasad wuu naga yaraanayaa, oo hadda waxa colaad waxaa jirta ah kuwii ka horreeyey may cusboonaysiisanay. Marka madaxweynaha oo isaga shaqsi ahaan sharaftiisa dhowrta oo yidhahda: "Prime ministerna waa soo noqday, madaxweyne waa soo noqday, kursigaana isku soo sharixi maayo, Soomaaliyey mandate-ka intaan iigu dara, ama ha noqdo 2 sano ama sana ha noqdo, doorasho uu ku diyaariy." Taas waa madaxweynaha iyo sharaftiisa iyo sidii loo aaminiyey oo loo doortay. Midna waxa weeye mucaaradka, muxaafidka, xukuumadda kuwa ku jira mucaaradku inay ummadda u turaan oo ummadda u dulqaataan oo mataqaana xaqiiqa la arko oo dad Somaliland matala Xamar ma joogaan oo beenta la iska daayo. Dadka Xamarna gacanta maamul uguma jiro oo maamulkooda loo socday. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa iyaguna inay mataqaana mucaarad muxaafadba inay ummadooda u naxaan oo ay xukun jacaylkan iyo xil jacaylkan, gaar ahaan dadka qurba joogga ah adduunka. Dad badan qurba jooga jira. Waxaa jira qurba joogga Chineska, qurba joogga Hindida. Siyaasadda kama qayb galaan, wadankooda dibudhiskay dhisaan, waxay dhisaan waxbarashaday dhisaan, caafimaadkay dhisaan, ganacsigay dhisaan. Marka dadka Soomaaliya jooga waa in faraha laga qaada. Iyagaa deegaankii yaqaana, iyagaa yaqaana kaaba qabiilkoodii, iyagaa dhaqankooda diinta haysta, iyagaa culture haysta. Marka qurba joogguna waxaa fiican inay siyaasadda Soomaaliya ka fadhiistaan. Maxaa dhacay dheh? Te qofka qurba joogga caruurna kama joogto Soomaaliya, ilmana kama joogaan, deegaankana waqti badan buu ka maqnaa. Marka adduunyada kale ma jiro dad qurba joog ah oo xukuumad dhan, wasiiro, xildhibaano, madaxweyne, wax wada qurba jooga. Marka taasna dhibaatay Soomaaliya ku tahay. Marka anigu waxay la muuqataa mucaaradka Soomaaliya jooga iyo muxaafidka Soomaaliya jooga inay dadka Soomaaliya u turaan, ciidan dhistaan, dastuur ku heshiiyaan, waqooyi koonfurna wadahadal lala soo fadhiisto oo lagu kala baxo.
Hagaag, daawadayaalkaasi waxau ahaa aqoon-yahan Ambassador Maxamed Nuur Caalim oo qadka Skype-ka inoogu waramayay. Waxaynu ka wareysanaynay markaasi muranka xooga badan ee ka dhashay xeerka doorashooyinka qaran iyo guuxa siyaasadeed ee kasoo yeeraya in toddoba xubnood oo ka imaanaya caasimada lagu kordhin doono aqalka sare.